الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب الآذان. هذا مبحثه ويه آذانك أبوابتي معنا كساب سنة إعلامك صلاة اللي سويسيو. الآذان لغة الإعلام ويه ogeysiin wax la is ogeysiiyo baa aadaan loo jeedaa, ama lafdiga aadaanka ha ahaado ama alfaad kaleba ha ku sugnaadee, in wax la isu sheego baa loo doonay, afkooduba ha ka yimaado aadaankaasi markaa. Laakiin hadda ka loo jeedaa waxaa weeye aliclaamu biwaqti salaa, salaada waqtigeeda la is ogeysiiyo bialfaadin maksuusatin, alfaad gooni ahoo qur-aanku iyo xadiis iyo macnaha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam la isu ogeysiiyo. ومع قلة ألفاظ ألفاظ آذانك يوجد مشتمل وحوشا بسنيا على مسائل العقائد، عقيدين كمسائل يوطن بسنيا كلك آذانك وفيرسته وأنا لسكو خلافي بالي وقد اختلف ولا لسكو خلافي في الأفضل كفضل بدل من الآذان والإقامة، آذانك يا قيمتانك وكفضل بدل ولا لسكو خلافي عن جد إمام نمضى أما آذانك يا قيمتانك لفظ. Kolka aadaanku waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee nabigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam baa la jideeyey. Qole waxay dhihin leylatul israa walmicraaj kolkii nabiga laga soo dheelmay baa la jideeyey, laakiin riwaayooyinkaasi ma sugnay, kasoo suglan baa usoo xoog badan. Waana shay salaada faraaisha un baale, faralka un baale, salaadaan faral ahayn looma aadaami karayo, salaad sunno ah looma aadaamayo. Waa yani salaadaa loo aadaamay faral hadday tahay, ama adda ha noqoto ama qada ha noqoto, labadaba loo aadaamayo, laakiin fardu kifaayaha looma aadaamayo. Oo salaada imika janaa'izadoo kaliya aadaan iyadu male. Iclaamkaa salaada waqtigeeda la isogeysiinayo. Salaadaha intooda badan aadaan iyo iqaamitaanba way leeyihiin, laakiin salaad baa laba aadaan, laba salaadood baa laba aadaan leh. Salaada jumcadu iyada laba aadaan bay leedahay, inkastoo kolkii waqtiga nabiga mid weli jiray laba yani loo laba aadaan oo midna waqtiga gelitaankiisa lagu hagaajiyey, midna khatiibku kolkuu khudbada akrinayo aadaanka hortiisa laga aadaamo wey. Salaada subaxuna laba aadaan bay leedahay, oo midna intuuna waqtigu galin baa la aadaamaya, oo sida daakiraadii oo kale wey, midna uu ka dambeeya kolkuu waqtigu salaada markuu waagu baryaa la aadaamaya. Aadaanka salaaduhu marka saasay noqon doonaan. Salaada faa'itada ee ka tagtay iyo ka kaleba waa loo aadaami doonaa. Isagoo saa inoo sheegay wuxuu yidhi: baabu wujuubihi, wujuubi alaadaami wa fadiilatihi, aadaanka waajibnimadiisa iyo wa fadiilatihi, fadiiladiisa. Marka aadaanka sheekhu wuxuu cabiray, sheekhan Cabdisalaam wuxuu cabiray aadaanku inuu waajib yahay, laakiin adigu madhabka shaaficiyada waxaad ku haysay aadaanku inuu sunno yahay, waana mutalo khilaafiye ah weeye. Oo culimada barh baa aadaanku inuu waajib yahay yaqiinitaankuba ku tagay weeye. Aqwaal badan baa meesha kusoo aroortay oo la isku khilkhilaafay. Sheekhuse laakiin wuu jasmiyeyba baabu wujuubihi, dad haddaan shayga laga tegay laisma amray, waajib buu noqday baa laleeyahay. Culimada badna waxay leeyihin shaaficiyadu aqwaal badan baa ka soo baxday, saddex qol bay shaaficiyadu isu khilaafeen. Qole waxay leeyihiin sunno weeye, qolena waxay leeyihin waa fardu kifaaya, qole waxay leeyihiin fardu kifaaya sunnatu weeye fii gayri aljumca, wa fardu kifaaya yani sunnatu weeye fii gayri aljumca, wa fardu kifaayati weeye fiihaa jumcada fiigeeda. Saasay ka dhigan tahay. Xanaabilada oo kale waajib bay ka dhigeen, ilan sheikha madhabkiisa waa xambali, waxaa ku tegey Axmed bin Xambal baa ku tegey iyo Maaliga way ku tageen, saasaa la leeyahay. Sunnaha marka yani xagga waajibnimada kolkaa saasay noqonaysaa. Can Abi Dardaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wali wasalam, nabigaan ka maqlay buu yaquulu isagoo le: maa min salaatin, saddex ma jirto, saddex ruux baa loo jeedaa, laa yu'adinuuna aan aadaamaynin, walaa tuqaamu fiihim asalaatu, salaada aan loo aqiimaynin, ila istaxwada calayhim ashaydaanu, shaydaankaa la kala tegay nimankaa, shaydaan baa ka adkaaday. Salaad haddaan loo aadaamayna loona aqiimaynin fiihim heegooda asalaatu salaada, ilaa hadday jiraan istaxwada waxaa la kala tegay ama ka xoog roonaaday, qalaba calayhim ashaydaanu, shaydaankiiba waajibkii ka kaxeeyey. Marka halkaa xadiidkan laftiisa laga qaadanaya inuu waajib yahay. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa soo saartay. Aadaanku marka ragga unbaa aadaami kara, dumarka iyaga aadaanka mashruuc maaha, looma jidaynin.
Min halaaثatinta loogama jeedo marka rag iyo dumarba looma wada jeeda, raggaa loo jeedaa. Ama dumarku aadaan isagu ma iyagu salaadooda way iska tukaan, hadday aqiimidda hadday hoos u aqiimo waa suuragal, laakiin iyagu ma aadaamayaan. Oo dee aadaamku wuxuu u baahan yahay inaa mikrofoonka la qaato oo sawdka la muujiyo u baahan tahay, ama meel minaarada la fuulo, ama ruux meel bannaan uu soo istaago. Marka dumarku marka aadaanku mashruuc kuma aha iyaga. Saa daraaddeed baa laa yu'adinuuna wowda waa jamaaca looga dhigay mudakara. Walaa yuqaamu walaa tuqaamu fiihim asalaatu, salaada aan loo aqiimaynin ila taxwada calayhim ashaydaanu. Rawaahu Axmed. Axmed baa xadiidkaas soo saaray. وعن مالك waxaa laga sheegay bin Xuwayrisin an nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa xadarat isalaam, salaadu markay soo xaadirto, asalaatu salaadu, falyu'adin lakum, aydin aadaama, axadukum, axadkiin aadaanka hala yimaado, walyaumakum akbarukum, ninka idinku weynaa. Maxaa yeelay ducaaul asami aqrabu lilijaaba baa layidhaha, ruuxa weyn bay ducadiisu aqbalitaanka u dhowdahay. Saa daraaddeed salaaduna aqbal bay doonaysaa, ninba ninkuu ka weyn yahay bay kolka ku fiican tahay. Salaadana waa ta'ani, cilmiguna weliba ragga waaweyn buu yaa laga yaaba inay hayaan, laakiin kama dhigna ruux weyn oon waxba kala garanaya imaam laga dhigi maayo. Waxa weeye weynanka waxaa imaam looga dhigayaa inuu ruux weyn yahay, cilmina leeyahay baa meesha yaa ka muuqata wey. Maxaa yeele riwaayo kale waxay sheegaysaa imaamnimada afqahuhum, riwaayo kale waxay sheegayaan aqra'uhum, kaw qiraa badan, riwaayo kale waxay sheegayaan aqdamuhum sinan, riwaayo kale waxay sheegi aqdamuhum silman, islaamnimada. Intaba midkay dooni ha noqotee, salaada sideedaba yani xagga way inoo iman doontaa ninka sida imaamnimada loo kala leeyahay. Muttafaqun calayhi. Ujeedadii waxa weye idaa xadarat isalaatu falyuadin lakum axadukum, amarkaasi waajib baa laga dhigay. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiidkani waxaa u soo deliishaday amarkaa, waxaa u soo deliishaday falyuadinta fiihi, yani waxaa u soo deliishaday xadiidka. Walxadiidu istadalla bihi man qaala biwujuubi alaadaani waa lima fiihi min siiqati alamr, amarka siiqadiisa loo soo deliishaday. Wa can Mucaawiyata waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina almu'adiniina, dadka mu'adiniinta, adwalu naasi, dadka ka ugu dheer weeye, acnaaqan, xagga luqunta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wa Muslim wa Ibnu Maaja. Dadka mu'adiniintii maalinta qiyaamo luquntooda dheer waxaa looga jeedaa Ilaahay wax badan bay ka eeganayaan oo ka tashawufayaan. Waxa la tusay baa weyn. Ruuxa wax weyn kolkii la tuso luqunta wuu dheerayaa oo wuu eegmadu badiyaa. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay kolkay arkaan bay luquntoodu wada dheeraanaysaa. Kinaayatun can idilaacihim, idilaaca faraha badan. Kolkaa luqunta kor baad u eegaysaa, kolka wax weyn lagu tuso, beere dhaadheer iyo dhismo Ilaahay korkuu ku tuso, kor baad u eegaysaa. Eegidaasaa adwaluhum looga jeedaa, ama sidana daahirkaaba lagu dayn oo luquntoodu marka way dheer tahay oo waa lagu sharfayaa bay ka dhigan tahay maalinta qiyaama. Waxaa kaloo Abi Daawuudka waxaa ka maqlay weliba ana naasa yacdishuuna, korkii dadku way oomi doonaan yowma alqiyaamati, waidaa cadasa alinsaanu indawad cunuquhu, luquntiisu way yani way gaabanaysaa. Walmu'adinuuna laa yacdishuuna, ma oomayaan bari maalinta qiyaama, fa acnaaquhum qaa'imatun, sidoodii bay iska ahaanaysaa. Waxaa kaloo riwaayo kale Ibnu Xibbaanku uu soo saaray waxaa weeye yucrafuuna, mu'adiniinta waxaa lagu garan biduuli acnaaqihim yowma alqiyaama, luqun dheerarkaa lagu garan. Saasaa laleeyahay, luqunta dheer ee Ilaahay uu siiyey baa lagu garan doonaa weeye. Walxadiidu yadullu calaa fadiilati alaadaani wa ana saaxibahu yowma alqiyaamati yamtaazu, wuu ka socnaan doonaa mu'adinku, wuu ka socnaan doonaa can gayrihi, geyrkii buu ka socnaan doonaa. Nin yani luquntiisu dheer tahay oo inuu mu'adin yahay lagu garan doono weeye. Saasay noqonaysaa. Aadaanku marka afdalu min alimaamati bay leeyihiin culimada barkood. Waxay leeyihiin aadaankaaba imaamnimada ka fiican, haddaad mu'adin noqoto waxba imaamnimada taagin. Wa huwa nasu Shaaficiyi fi lummi weeye wa qowlu aktari asxaabihi. Wadahaba bacdu asxaabihi, waxay ku tageen ilaa ana alimaamata afdal, wahuwa nasu Shaaficiyi aydan. Wa bacduhum dahaba ilaa anahumaa sawaa, inay isku mid yihiin ba halkaa iyo culimada barkood ku tageen weeye. Labadoodu inay isku mid ba yihiin oona kala fadli badnayn aadaanka iyo iqaamitaanku iyo culimo badana ku tageen. Qaala yani وبعضهم ذهب إلى أنهما سواء، وبعضهم إلى أنه إذا علم من نفسه القيام بحقوق الإمامة وجمع خصالها فهي أفضل، وإلا فالأذان هو فضل بدن. وعن أبي هريرة وحال شيء قال إمام نووي كلك وحوليه وقال محققهم وأكثرهم يعني وحيلهم سيدا يعني واختلف في الجمع بين الآذان والإقامة، labadooda ruux ma wada jamcin karaa? Taana waa adigu muadinku aad buu Imaam Nawawi nooga hadlay kitaabkiisa.
وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay qaal wuxuu qaala rasuul Allah sal الإمام ضامن. Ninka imaamkii sidiisaba waa daamin, waa nin daamin ahoo waxbuu kuu damaano qaadaya. Deynta dadka la tukanaya imaamka u yahay buu daamin yahay, isagaa waas ah. Daamin xagga luqa alcarabiya af Soomaaliga waxaa la dad waas weeye, wuxuu u waasayaa dadka. Waa nin haddii nin deyn lagu yeesho ama wax lagu yeesho dadka waasa weeye. Marka waaskii oo kale isagu waxay ka dhiganta waa nin daamin oo dadka u magdhabaya ama waasba weeye. Wuxuuna waas ka yahay dadka inuu tukinayo salaadooda, isagaa daamin u ah, isagaa marka inuu ilaaliyo la dooni, isagaa la weydiin doonaa. Hadduu xumeeyo salaada isaga unbay ka go'an tahay, hadduu hagaajiyana dadka mu'miniinta isagaba way hagaajintaa baa laleeyahay. Daaminimada saasaa loo imaamku sidiisaba waxaa la dooni salaadiisa inay hagaagto, nin salaada yaqaana oo dahaarada ilaalinaya oo salaada arkaanteeda iyo shuruudeeda ilaalin. Leanna haddii adigoo salaadaadaba aan hagaajinayn haddaad imaam noqoto, adigii hadday salaadu kaa xumaato dadkii maamumiintana way ka xumaan, laakiin adiga unbay salaadu kaa xumaan, iyaga sideeda way u hagaajintaa wey. Imaamow ogow, daamin baa tahay. Walmu'adinu, ninka mu'adinkaana mu'taman, waa la aamini, waktigaa loo aaminaya. Ninka mu'adinka isagaa waktigaa loo isagaa loo aamini. Maxaa yeelay korkuu mu'adinku aadaamo waynu ku afuraynaa. Oo adiga arka korkuu mu'adinku aadaamo dadka soomani way ku afurayaan. Hadduu waktigii marka isagoo gaadhin aadaamo, dembiga halkaas dembiga ka dhaca isagaa loo qabsan doonaa wey, isagaa loo qabsan doonaa, isagaa loo aaminay, waktigaa loo aaminay, salaadaa loo aaminay. Waalmu'adinu mu'tamanun. Allaahuma, nabigu wuxuu yihi, arshid hanuuni alaimata, aimada, ilaahu waddada toosan ku hanuuni, waqfir, ilaahay u dhaaf dembi dhaaf sii lilmu'adiniin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud Tirmidiy. Labadaa nin sidaasaa loo kala qaaday, alimaamu daaminu walmu'adinu mu'tamanu. Kolka wuxuu can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wali wasalam, nabigaan maqay buu yidhi, nabigu yaquul isagoo leh: yacjabu rabbuka, rabbigaa raalli buu ka yahay caza wajalla, min raaci ganamin, ari nin la jira fii shadiyatin, meel dhaka ah ku ilaalinaya oo bijabalin ku sugan, buur meel dhakadeeda ahoo meesha u sarraysa ee dusha u dambaysa ee buuruhu marka kor loo sii socdo meel aan la dhaafin baa jirta oo kolka u dambaysa ee gurada qora, halkaa nin buu arigiisa ku haya, kaasoo yu'adinu lisalaati, salaada u aadaamaya, wayusallii, haddana tukanaya. Wayaquulu Allahu, ilaahay baa odhan caza wajal: anduruu ilaa cabdi, addoonkaygan haadaa ee ninkan afiiriya, yu'adinu wuu aadaami, wayuqiimu lisalaati, yakhaafu mini, anu iga baqanaya, faqad gafartu, waan u dhaafay licabdi, addoonkayga, wa adkaltuhu aljanna, jannadana waan gelin doonaa. Waxaa aadaanka halka waxaa lagu tusaalinayaa ninka muadinka, ninka aadaanka inay ninka keligii aadaamanayo ee jamaacaad uun inaan aadaanka una loo jidaynin. Ninka keliya haddii salaad tukan waad aadaama waanaba qiimanaysaa wey, malaa'igtaa kula tukanaysa. Marka keligaa matid, nin walba keligaa. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud Nasaiy. Ilaahay baa raalli ka ah subxaana wa tacaala. Ninku kolkuu halkaa xoolihiisa ku ilaashan, ilaahayna uu kaga baqda, halkaa uu ku oogo, waxba magaaladana uuna imaninba, halkaa uu xoolihiisa ku dhaqaalaysano, beertiisa iska dhex joogo, lo'diisa iyo arigiisa iyo halkaa iska joogo, salaadiisana uu ogo, u aadaamo, aqiimo, dhulkaasaa u jawaabaya baa laleeyahay. Kolkuu aadaamo xataa shajari, geeddaa yani yaa u jawaabaysa baa laleeyahay. Baabu sifati alaadaani, aadaanka sifadeedii, aadaan mafaadi weye, sida u dhici doono, sifada loo aadaami doono, alfaada sida loo kala horreysiin iyo sida loo kala dambaysiin iyo cadadka iyo tirada wey. Waxbaan ka siraday. Allah qaala almusanifu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, wuxuu yihi fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun baa ku sugan calaa ana alaadaana yusanu in loo sunnay lilmunfaridi, ninka keligiia, wain kaana haba ahaado bixaytu makaan laa yasmacu axadun, axadna yuuna maqlaynin. Ashadiyatu, shadiyada lagu sheegi, aariiqatu, ariiqa u sarreeya weeye, kaljiddati, jiddada waa waddada un iyaduna meesha waddada ehe lamaro yaa shadiyada looga jeedaa. Innaguna waxa weeye wa yuqaalu haddana ashadiyatu lilqidcati, qidcada almurtaficatu ee sare oo min aljabali, jabalka meesha u sarreysaa shadiya la yidhaha. Intaba way noqon. Dariiqa karinka ehe loo marana buurta laga galana way noqon, taa shadiyada way noqon. Jiddadana waxaa looga jeeda waa jidadkii, jidadun biidunti waa duruqda la maro oo kale weeye, waa jiddada looga jeedaa. Baabu sifati alaadaan. Can Maxamed bin Isxaaq waxaa laga wariyey saaxibu siira, can Zuhriyi can Saciid bin Musayib can Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbi qaala wuxuu uhi lama ajmaca rasuulu llahi sal ly slam, nabigu korkuu u qastay an yadriba, inuu garaaco, binaaquusi, dawanka, inuu dadka u yani salaada isugu yeedho ama koor, shayga dawanka la yidhaaho inta badan dadka nasaarada isticmaali jireen baa loo jeedaa. Yuu u qastay nabigu inuu dadka intuu ugu yeedho salaada waqtigeeda si loo wada tukado, jamaacaadku wax laisu ogeysiiyaa la doonayaa.
Kolkuu waktigu gaadhu marka wuxuu u qastay nabigu inuu taa la garaaco. Wahuwa xaal nabiguna lahu kaarihu uu neceb yahay weliba. Oo muxuu u diidayaa nabigu inuu dawankaa garaaco? Waa limuwaafaqatihi nasaara. Daafa waxaa dawaafay bi aniga buri Cabdullaahi bn Zayd bin Cabdirabbi daa'ifun baa ii yimid, habeenkiibuu ii yimid. Daafa waxaa ii yimid oo ii dawaafay bi aniga oo igu dul wareegay bay ka dhigan tahay min alleyli fi leyli daa'ifun ku igu dul wareegay, walxaal ana naa'imun aan ahay, rajulun baa igu dul wareegay ka bedela daa'ifunta. Rajulkaasoo calayhi waa hurdami, hurdadii baa lagu yimid, calayhi sawbaani ay ku sugan yihiin aqdaraani oo dooga, wa fii yadihi gacantiisana naaquusun buu ku wadaa, dawankaasoo ku wadaa ama koortaasuu iskaga wataa, yaxmilu xaalo wado. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan ku yidhi Cabdillahi bin Zayd baa ku yidhi yaa Cabdallah atabiicu, isaga Cabdullaahi wuxuu uga jeedaa addoonkii laftiisii buu jeedaa u yimid rajulkii weeye. Yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, atabiicu naaquusa miyaad iibinaysaa? Qaala wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi wamaa tasnacu bihi, maxaad ii weydiina ku samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi nadcuu bihi, waxaan ugu yeedhaynaa oo dadka aanu ku ogeysiinaynaa ilaa salaati, salaadaanu dadka ugu yeedhay waanu garaacaynaa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi afalaa, ila waa malag, afalaa adulluka ma ku tusiyaa calaa khayrin wax ka fiican min daalika naaquusan iyo waxnaad garaacaysaan nasaaradu ay garaacato wax ka fiican ma idin siiyaa? Faqultu waxaan yidhi balaa, sheeg. Qaala wuxuu yidhi taquulu waxaad oranaysaa markaad salaada dadka ugu yeedhayso allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afar jeer sidaa ugu celiyo aadaankii weeye. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulu allah, ashhadu anna muxammadan rasuulu allah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Saade aadaanka aqri saasuu yacni igu yidhi buuri, wuu baray, Ilaahay baa u soo dhiibay subxaanahu watacaala. Sidaa u aadaan baa la yidhi buuri, aqri ducay maxaa aadaanka aqri oo tawxiidka oo dhan ah. Qaar wuxuu yidhi waxay fadaa'isha aadaanka waxaa ka mid ah haddaad ruux yacni macnaa jid iyo wax ku jiraan ku dil aadaanto wuu ka kala cararayaa. Marka imika la aadaamayo jinku magaalada wuu ka baxayaa, wuu cararayaa, walahu juraad weliba isagoo weliba dabada yacni neef ka sii deyn wuu baxsanaya. Aadaanka khusuusiyaadkiisay ka mid tahay Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Qaala wuxuu yidhi uma istaaqara, haddana ninkiibaa dib iga gurtay gayra baciidin, meel fog geyrkeed uu tegey. Qaala haddana wuxuu yidhi uma taquulu waxaad odhan doontaa, isagii baa soo noqday, yani waxa Cabdullahi bn Zayd baa yidhi uma istaaqara gayra baciidin, meel fog meel aan ahayn oo kolka ii dhow haddana tegey. Qaala haddana wuxuu yidhi kolkuu soo noqday uma taquulu waxaadan waa qiimitaankiibu haddana ku celiyey idaa aqamta salaata kolkaad u aqiimi allahu akbar, allahu akbar, labu ka jaray kolkaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, halkaana mid mid buu ka jaray. Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaaxna mid mid buu kolkaana ka jaray. Qad qaamat asalaah, qad qaamat asalaa, halkaasuu labadaa ku soo biiriyey. Allahu akbar, allahu akbar, iyada sidoodii baa loo daayey. Laa ilaaha ila allah, sidaas haddana qiimitaankii ka dhig, anna waa qiimitaankii weyn. Inta badan aadaankan imanka noocana waa kii uu Bilaal aadaami jiray Maka kolkuu joogay, waxaan jeedaa Madiina. Bilaal aadaanu Bilaal baa la yidhaha aadaankan, Bilaal baa aadaankan aadaami jiray, waana kii Cabdullahi bn Zayd bin Cabdirabbiga la baray ee hurdada lagu baray, nabiguna u sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi falamaa asbaxtu markaan waa bariistay ataytu rasuulullahi baan u imid sala allahu alayhi wasalam, faakhbartu waxaan u warramay bimaa ra'aytu waxaan arkay baan u warramay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeena wuxuu yidhi ina haadihi alru'ya ee ru'yadiihi xaqun, xaq weeye insha allah, xaq weeye, tanaa dhab ah taan doonanay waa tan buu nabigu yidhi. Uma amara nabigu wuxuu amray bita'diini in la aadaamo, aadaankiibuu dadka amray in lagu dhawaaqo. Kaana Bilaalu wuxuu ahaa mawla Abibakr ahaa, Bilaal oo mawla Abibakr baa xureeyey. Bilaal ogow yu'adinu bidalika adkaartaasu dadka aadaanka aan soo sheegnay dadka ugu dhawaaqi jiray, ugu aadaami jiray. Wayadcuu rasuula allah sal slam, nabigeenana wuu yeeri jiray baa layidhi markuu waqtigu gaadho ilaa salaata salaada ugu yeeri jiray. Qaala wuxuu yihi fajaa'ahu, nabigii buu u tegey mar marka ka mid ah, Bilaal baa u tegey nabigeenna. Fadacaahu wuu yeedhay huwa nabigiya daata qadaatin aroor arooryaha ka mida ila alfajri buu ugu yeedhay. Salaadii fajrku way gaadhay. Qiila lahu nabiga waxaa lagu qiila lahu Bilaal baa lagu yidhi ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nabigeennu naa'iman wuu hurdaa baa lagu yidhi. Fasaraka wuu dhawaaqay Bilaalun, Bilaal baa ku dhawaaqay biaclaa sawti sawtkiisa meesha ugu sarraysay asalaatu khayru min annoom, ilaa nabigii baa hurdee, asalaatu khayru min annoom buu ku daray. Waana intii nabigu baray, nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam bacda an callamahu nabiyu, nabigu intuu daray bay asalaatu khayru min annoom. Ee noomka nabiga ma diidana oo ma mucaaradaynayo, laakiin sida nabigaa hore u yimi asalaatu khayru min annoom baad oranaysaa. Qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi faudkhilat Haadihi alkalimatu, kelimadan oo salaatu khayru min annoom, waa la dhex geliyey fi ta'diini, aadaanka dadka kolka loo yeedhayo, ilaa salaati alfajri, fajrka salaadiisa, asalaatu khayru min annoom baa loo odhanaya. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud min tariiqi Muxamed bni Isxaaq can Muxamed bni Ibraahim Ataymiimi can Muxamed bni Cabdillahi bni Zayd can abiihi buu ka wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan riwaayadan, waxaa ku sugan: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay buu yihi Abubakr, waxaa yidhi Bilaal, ataytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam faakbartu, waxaan u warramay. Cabdillahi bni Zayd weeye. Qaala wuxuu yihi Cabdillah: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, Cabdillahi bni Zayd baa odhanaya, ataytu rasuula Allahi baanu imi sala Allahu alayh waalihi wasalam, faakbartu, waxaan u warramay, bimaa ra'aytu, wixii aan arkay ruyada Ilahay igu tusay. Faqaala wuxuu yihi: inahaa iyadu la ru'yaa, ru'ya weeye, xaqun oo xaqa in shaa Allahu tacaala. Faqum kaca baa la yidhi buuri, istaag. Cabdillahi bni Zayd baa yani waxaa faqum kac baa la igu yidhi buuri, maca Bilaalin, Bilaal maciisa, Bilaal raac, adiya Bilaal israaca, faalqi calayhi, ku tuur oo bar, maa ra'ayta, waxaad aragtay, fainahu Bilaal andaa, kii kaa yani kaa sawd dheer weeye ninka adiga, kii kaa dheer, kaa sawd andaa ay arfac weeye, andaa arfacu, kii kaa sarreeye weeye, sawtan min taaji sawd minka adiga sidaa kaa sawd sarreeya. Oo markaa sawdkiisii adiga iyo Bilaal ninba ninkuu ka cod fiican yahay ama ka cod qurux badan yahay ama ka cod dheer yahayba aadaanka loo dhiibaa. Waxaa la dooni dadku inay maanaa nin cod xun iyo aadaanka looma dhiibo, nin sawd dheer baa loo dhiibaa. Fainahu andaa ay arfacu, kii kaa sarreeya weeye, sawtan min jaati sawd minka adiga. Qaala wuxuu yihi: faqumtu, waana istaagay, maca Bilaal, fajacaltu, waxaan gudagalay, ulqiihi, Bilaal inaan ku tuuro oon baro, calayhi Bilaal inaan aadaankan baro, wayu'adinu isaguna bihi uu ku aadaamo. Qaala wuxuu yihi: fasamica dalika, aadaankii waxaa maqlay kolkii aadaanka uu ku qabtay Bilaal, Cumar bnu Khadaab baa maqlay. Wahuwa xaal Sayid Cumarna fii beyti, aqalkiisa uu iskaga sugan yahay. Fakharaja, wuu soo baxay, yajuru ridaahu, go'isa isagoo jeedaya, yaquulu oo leh: waladii baan ku dhaartay, bacasaka, Nabi Maxamed oo ku diray, bilxaqi mutalabisan bilxaqi bilwaxyi washarci watawxiid kugu diray iyo Qur'aankaba, xaqana waa la odhan karaa, mutalabisan bilxaqi ay bilqur'aani, laqad ra'aytu, waan arkay, misla aladii ra'aa, wuxuu Cabdullaahi bni Zayd kuu sheegay aniguba ruyada waa laygu tusay ee uu iga hormaray buu ujeedaa. Faqaala rasuul wuxuu sal slam: falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle. Mahaddana waxaa keenaya dhool hadday labadii ru'ya iswaafaqeen oo labadiiba Sayd Cumarna uu arkay, Cabdullahi bni Zayd bin Cabdirabbina arkay, saasuu kolkaa falilaahi alxamdu u leeyahay. Oo rawaa Tirmidiyu, Tirmidi wuu wariyey, haadaa kan buu xadiidkani wariyey, atrafa ee darafta ah, minhu, raawigaa horaa laga wariyey baa laleeyahay, min Cabdillahi bni Zayd, bihada ariiqi buuna ku wariyey ama Ibnu Isxaaq buu ka wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi weliba Cabdillahi, wuxuu yidhi weliba Tirmidi: xadiidu Cabdillahi bni Zayd xadiidun xasanun saxiixun weeye. Taasi marka waxay ku tusinaysaa sifadii loo aadaanayey aadaanka noocanana. Waxaa inta badan oo aadaankii Cabdillahi bni Zayd uu arkay oo aadaanu Bilaal, Bilaalkii la baray weeye. Aqiimitaankana Bilaal kanunbuu ku aqiimitaankiisii weeye, aadaankuna waa kan kaasoo Bilaal inta badan aqriya. Laakiin waxaa inoo soo socda aadaankii Ibn Abi Maxduura, aadaankiisii baa inoo socda oo mu'adinkii Maka ah, kaasina wuu inoo soo socdaa weeye. Kolkaas aadaankan waxaa ku aadaami jiray hadda la inoo soo sheegay Bilaal iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum, labadaa ninka indhaha lahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum la odhan jiray, yani ninkaasina aadaankan wuu ku aadaami jiray, Bilaalla wuu ku aadaami jiray oo labadooda isku aadaan bay ahaayeen. Amaa kaa ka dambeeya ee inaka inoo soo socda oo aadaanu Ibnu Abi Maxduura ah, kaasi mu'adinkii Maka weeye, kaana wuu inoo soo socdaa oo sidan uu ka yara alfaadiisa uu ka yara bedelan yahay, saasaa la odhan doonaa. Allahuma salli ala asafir. Wacan Anasin waxaa laga sheekaalay wuxuu yidhi: umira Bilaalun, waxaa la amaray an yashfaca, inuu lamaaneeyo, alaadaana, aadaanka inuu lamaaneeyo oo fardi fardiga laga ilaaliyo, yani wayutira ilaa tawxiidka u dambeeya mooye, iyo mucdamkaana looga jeeda iyo haalibka an yashfaca alaadaana. Maxaa yeelay Allahu akbar, Allahu akbar laba jeer baa lagu celiyey, haddana Allahu akbar, Allahu akbar laba jeer, waa shafcigu waa laba laba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah waa laba, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa laba, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa waa laba, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax waa sidaa weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, intaasi waa lamaane lamaane. Laa ilaaha ila Allahu da u dambaysa tawxiidka mooye, taasun baa laga soo reebi oo mustasna ah, inta kaleto lamaane lamaane weeye. Wa can Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: umira Bilaal, Bilaal waxaa la faray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu lamaaneeyo, wayutira aliqaamata, iqaamadana oo witri ka dhigo, uu mid mid ka dhigo, ila aliqaamata, lafdiga iqaamada mooye, oo qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa iyada witri laga dhigi maayo. Laakiin waxaa isweydiin leh witri yani say witri ku noqon, aqiimiddu say witri ku noqonaysaa? Takbiirta u horeysaaba witri ma aheen, takbiirta u horeysaaba Oo Allahu akbar Allahu akbar ma aha. Ta u horeysa ta takbiirta u horeysa, takbiirta ka dambaysa ee laa ilaaha ila allahuna ka dambay ka horeysaana Allahu akbar Allahu akbar weeye, taa weeye. Yani ashhadu an laa ilaaha ila Allah taasi waa witri, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahina iyadana waa witri, xaya cala asalaad iyada waa witri oo mid baa laga dhigay kolka dambe, xaya cala falaaxna waa witri. Laakiin meesha uuna witri ka ahayn qaalibka unbaa isla loo jeedaay. Takbiirta u horeysa Allahu akbar Allahu akbar waa laba, taw dambe ee laa ilaaha illa allahuna ka horeysana Allahu akbar Allahu akbar weeye. Marka sidee la odhan oo kolka la leeyahay inuu witriyada waxaa loo jeedaa witrigii kolkii hore tan lafteedu macnaha xagga macnaha witri bay ka tahay tan lafteedu, maxaa yeelay shafcigeedu wuxuu ahaa kolkii laba labaa laga gooyey imika Allahu akbar Allahu akbarta u horeysa labaa laga jaray. Kolkii xaggan la fiiriyo isku nafas baana lagu dhawaaqay oo midun bay ka dhigan tahay xagga macnaha, midun bay ka dhigan tahay oo Allahu akbar Allahu akbar mid iyadoo mid la yidhi un bay ka dhigan tahay, way isadkaynaya ileene midun bay ka dhigan tahay. Laakiin labadu dee laba inay tahay waa garataa, shafci taasi ma aha, shafci taasi ma aha. Inta kale waa shafci, waxaan jeedaa taasi shafci weeye. Aqiimidda inta ka dambaysaana kolka waxa weeye labadaa meelood buu shafci ka tahay, labadaa meelood bay shafci ka tahay weeye. Qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatuna waa shafci. Kolka inta kale witri buu ka dhigay. Umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wayutira aliqaamata, ila aliqaamatadu waa maxay? Waa qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaat yaa looga jeedaa weeye. Rawaahu aljamaacatu walaysa fiihi fi lxadiidi, xadiidkan kuma sugnaa linasa'iyi nasa'iga yani xaalu u sugnaaday, walaysa fiihi xadiidkan kuma sugna linasa'iyi iyo watirmidi wabni Maaja isagoo arrintu xadiidku u sugnaaday ila liqaamatada kuma taallo. Walaysa ila aliqaamata, ila liqaamatada dambe laysa fiihi xadiidkan kuma sugna linasa'iyi xaalu u sugnaaday xadiidkaasi iyo watirmidi wabni Maaja ila liqaamatada kuma sugna weeye. Yani walaysadu ismigeedu xagga dambe u tuur ila liqaamatada weeye, saasay ka dhigan tahay. Kolka aqiimitaankaas intaa yani in qad qaamati salaatu qad qaamati salaat baa loo jeedaa, inta kale waa isku midun. Marka aadaanka Bilaal kaa weeye, saasaynu kusoo dhaafnay. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay qaale wuxuu yihi lama inamaa kaana alaadaanu calaa cahdi rasuuli illah sala Allahu alay wasalam, nabiga cahdigiisii maratayni maratayni buu laba labo ahaa, shafcigii unbaa looga jeedaa. Maratayni maratayni waa shafciga weeye, inta badan tiradu shafci iyo witri bay kala tahay. Waliqaamatu iqaamaduna maratan marata weeye, waa witri. Gayra annahu Ibnu Cumar yaquulu wuxuu odhan jiray, yani cahdigii rasuulka wuxuu yaquulu wuxuu yidhi qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaat, gayra annahu yaquulu wuxuu odhan jiray bay ka dhigan tahay qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaat. Labada iyaga sidaasaa la isu raacinaya, ila liqaamatidii bay taasina ka dhigan tahay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buri Cabdullahi ibni Cumar idaa samicnaa markaanu maqalno aliqaamata iqaamada tawada'naa waanu weysaysan jirnay, uma kharajnaa ila asalaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaiyu baa soo saaray. Wuxuu ku tusinayaa marka xadiidkan wuxuu ku tusinay xadiidu yadullu calaa ana alaadaana masnaa waliqaamatuna mufradatun inay tahay ila liqaamata iqaamada mooye. Laakiin baxsigeeda waynu soo marnay, meelo ayna shafci ka ahayn baynu soo marnay, witr ayna ka ahayn iqaamada lafteedu baynu soo marnay, inkasta oo kolkii laba labadii laga jaray loo fiiriyo iska mufradun bay iska tahay wey. وعن أبي محذورة waxaa laga wariyey aadaanu abi Maxduura. وعن أبي محذورة waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, yani Samura la yidhaha bay culimada barkood leeyihiin, inta badan kunyadiisa unbu ku mashhuuroobay. Can Abi Maxduurata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal ly slam callamahu wuu baray Abu Maxduura hada alaadaana aadaankan soo socda oo maxay ah? Allahu akbar Allahu akbar. Oo kolkaa muuna intii aqiimitaankan baa lagu soo reebay, ogow afar lagama dhigin, inkastoo riwaayo afar ka dhigay ay jirto, Allahu akbar Allahu akbar keliya lagu yidhi hore. Laakiin aadaankii Bilaal waxaynu soo marnay Allahu akbar Allahu akbar, haddana Allahu akbar Allahu akbar. Tan hadda maxaa la yidhi? Allahu akbar Allahu akbar keliya weeye. Laakiin riwaayo kale iyaduna waxay sheegaysaa Allahu akbarta u horeysa in afar laga dhigay. Way ku bannaan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Intaas oo markaa hoos loo yidhaaho wey waa tarjiicii. Way ka bedelan tahay tani qaybtan imika la sheego, qaybtan hoos baa loo adigu maa naftaada maqashiinaya. Uma yacuudu kolkaasuu kusoo noqonaya, fayaquulu wuxuu odhan haddana mar labaad ashhadu an, kor buu qaaday tan dambe, ashhadu an laa ilaaha ila Allah maratayn, haddana ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maratayn. Kolkaa waxay noqonaysaa maratayn maratayn. Idan labadii afartii jeeri hoos loo yiri iyo afartan kor loo yiri kolkii la isku daro sideed buuba noqonaya. Marka tarjiic baa la yidhaahaa. Tarjiic macnaha tarjiicna waxa weeye qaybtii kolkii hore hoos loo yiri baa kolka dambaan kor loo qaaday.
Wa aadaanu ibnu Abi Maxduure ugu hadda aadaanu Abu Maxduure weeye. Kii Bilaal tarjiica male, aadaan kii Bilaal tarjiica male. Kor inta tan inagu aadaanay weeye taas, laakiin tanna dee marmar ragga saa u aadaan baad arki doontaa wey. Aadaanu Bilaal tarjiican male oo hoos loo odhan maayo, isaga kor baa labada jeerba shahaadateynka loo odhanaya. Laakiin kan Abu Maxduure waxa weeye hoos baad u odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, taasoo dhaaf waa kor bay taasi noqonaysaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Intaa kolkaa saa u tiraa baad haddana kor, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Wakaa saasaa tarjiica looga jeedaa kolkaas. Laakiin kii horeyna soo marinay aadaanu Bilaal ma lahayn, ogow. Ila aadaanku waa kan, waa kan laba kan isagu waa imaamkii, waxa weeye mu'adinkii Maka weeye kan. Uma yacuudu haddana fa yaquulu ashhadu an laa ilaha illa Allah maratayni, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah maratayn. Xaya cala iyadu waa sideedu, xaya cala asalaa maratayn. Laakiin waxaad moodaa mararka barkood kolkay mu'adiniintu aadaamayaan xaya cala salaah ha abaa loo dambaysiin, xaya cala alfalaaxna xa isku leed. Dadka barkood baad moodaa inay xaya cala falaax iska wada leeyihiin. Ruux aadaanka haddan dadku sidiisaba laba midunba ku shaqeeya, nin luqa alcarabiya ku maahir ku noqda iyo nin naqli ku shaqeeya, labada dadku waa inay noqdaan. Dadki iyagoon labadii nin ahayn bay mu'adin laga dhigay misaal ahaan. Kolkaasu ashhadu anna Maxamadan tahaynaya Maxamed aan aragnay taa ashhadu anna waa iska lilaahi de waa isagoo khaalidihii oo alfaadana meelaha ka dhegdhegaysa ama cajalla ka dhegaysa ama dadku aadaami maqleen buu iska qabsan buu cod fiican yahay, ogow. Laakiin wixii meesha qaladka ku jira meesha oo naqliguna meesha haynin waa masalada khatarka, waa taa wey. Qasab waxa asalkaba waxyaalaha adkaarta iyo axaadiista iyo qur'aanku iyo fiqiga isku wada daro kama maarmayo naqli, kama maarmayo. Xataa naxwaha laftiisa, carabiyada lafteeda ku direen mararka barkood ninku inuu maahir yahay mooye ku garan maayo. Laakiin dee Nabi Maxamed mooye Maxamed iyadu meesha ma taalo. Dad badan oo mu'adiniina ashhadu anna Maxameda rasuul Allah, Maxamed baa nabigeena Maxamed, Maxamed miimka god Maxamed ka daa. Innaga de Maxamed in baynu iswadanaan ogow. Laxniga inagu aynu isku laxnu caama la yidhahda, laxnu caama la yidhahdaa. Waa inaad kala qaaddo laxniga caamada iyo kolka diinta laga hadlo, waa inaad kala qaaddo. Keena inagu imika kolkaynu Maxamed u dirtayno waa laxnu caama, lafdiga waa laxninay, laakiin de waa laxni la iska ogyahay oo aynu garanayno oo la isla garanayo de. Laakiin lafdigu waa Maxamed de laakiin aadaanka markaad aadaan Maxamed aa odhanaysa, Maxamed oo fiirsa halkaa xaya cala asalaah ka aqri ta hore, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax ta dambe xa labadiina saa ka ekaan. Xayadu iyadu waa kaalay wey, war salaada u kaalay way ka dhigantay. Xaya lafdigu xagga lafdiga waa ka mufrad ogow, laakiin xagga macnaha waa ka jamac. Xayuu lama odhanin, u kaalaya lama odhanin, ajiibuu lama yani wow lama keenin. Xaya lafdigu sidiisa mufrad buu iska yahay, ila waa ismu ficile, ismu ficile qaanuunkiisa iska saas, waxba yani uma baahna isagu in damiir lala itisaaliyo looma baahno. Xaya baa la iska odhan, laakiin dadka u yeersada waa boqolaal malyan baad u yeerisa, haddana xaya cala salaam baad war salaada u kaalayaay weeyaan. Salaada u kaalay keligeed ma aha, nin keliya ma aha, war salaada u kaalay haddana maa la jamciya lafdigu xayu iyo wax la yidhaaho la odhan maayo. Waaya rawaa Muslimu wanasaiyu wadakara wuu sheegay kolkaa Nasai isagu wuxuu sheegay atakbiira takbiirtaynu soo dhaafnay ee labada uun ahayd fii awalihi arbacan buu ka dhigay afar. Oo maxay noqon? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mithlu aadaani Bilaal, sidii aadaankii Bilaal baynu kusoo marnay ma ahayn kanise. Laakiin riwaayadan maxaynu sheegnay? Allahu akbar, Allahu akbar keliya. Oo sidan imika waa maxay? Ka mithli iqaamati, iqaamadii oo kale weeye, iqaamadii Bilaal kolkuu aqiimayey Bilaal so Allahu akbar, Allahu akbar maahan labadaanba sidii aqiimidiibu ka dhigay kan dambe aadaanu. Laakiin afartuna way jirtaa in afar jeer lagu celiyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu saasay ka dhigan. Weli khamsata waxaa u sugnaaday can Abi Maxduurata laga wariyey ana nabiya sal sl callama wuu baray alaadaana 19 buu baray kelimatan, oo kolkii la tiriyey intaasoo kelimay noqonayaan. Waliqaamata iqaamadana 17 kelimatan, waxba isma dheera, laba bay isdheer yihiin. Oo labada isdheer yihiin waxaa weeye waa tarjiica, tarjiica aan baan tan dambe lagu celcelinaynin.
Inta badan intaa hore tarjiican baa laga reebaya, inta kale waa iskaga midba. Sida loo aadaankii Bilaal iyo aqiimidii Ibnu Abimaxduura iyo aadaankii Bilaal baaba isku daraja ah. Tarjiican baa laga reebay, tarjiican baaba laga reebay ogow. Waxaa kale laakiin lagu darayaa qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu baa lagu daraya. Aadaankii Bilaal iyo aqiimidii Ibnu Abimaxduura isku mid bay noqdeen. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi hada xadiisun xasanun saxiix. Saasay ka dhiganta. وعن أبي محذورة haddana waxa qaala wuxuu yihi qultu waxaan ya rasuul rasuulka ilaahi callimnii sunnata, callimnii bar, callimnii sunnata alaadaani, aadaanka dariiqiisa ibar, sharciga aadaanka ibar, ilan sunnadu waa sharcigii, wadada aadaanka ibar, waa in lagu baro, waa kana naqli, waa in lagu siiya soma ma garan karta shayga. Facallamahu wuu baray nabigaa baray alayhi salaatu wasalaam. Weliba iyagoo ciyaar yar yar ah iyo nabiga soo maalintii fatx Maka ayay u yimaadeen, oo nin waliba kolkaa uu iyo nin walba aadaan yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, kuwa iga yar yaraa iyagoo dhalinyaro ah, ninkanaa u cod fiicnaaday nabigu, ninkan Abu Maxduuraha u cod fiicnaaday. Sidii Bilaal ba dee ku yidhi Cabdillahi bn Zayd bin Cabdirabbi, Bilaal waa kaa cod wanaagsanee isaga gacanta ka geli. Kanna kolkuu dhalinyaradii nabigu wada imtixaanay uu ninkii u cod fiicnaa buu noqday. Kolkaasaa imaam nabigu iyo aadaanka u dhiibay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan ya rasuul rasuulka callimnii sunnata alaadaani. Facallamahu waqaala wuxuu yihi faidaa kaana salaatu subxi, subaxa salaadiisii markay gaadho, qulta waxaad odhan, nabigaa ku yidhi, faidaa kaana salaatu subxi qulta waxaad odhan asalaatu khayr min annoom, asalaatu khayr min annoom, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Saas odhanaysa, waana iska ilaalinaysaa allahu akbarta lafteeda. Waa laga yaabaa dadka barkii inay halka alif soo geliyaan, allahu akbar fala shay la madi maayo. Iska ilaali masaladaada. Allahu akbarun iska dhigis, ba'da ha madinninowna. Allahu akbar hashhad madba kuma jira halkaas, maxaa laga waxa macno kale ba noqon baa lahaddii macno kale isu bedelaysa. Allahu akbar unbaad odhan, allahu akbar waxba odhan. Allaahuda waabad yaro dheeran kartaa iyada. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa huwa Axmed waa mudam. Baabu rafci sawti bilaadaani, aadaanka sare loogu qaado sawtka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu almuadinu yukfaru lahu madda sawtihi, ninka muadinka waa lagu dhaafaya dembigiisa, waa la dhaafay madda sawtihi, sawtkiisa intuu gaadho qadarkii intuu leegyahay baa loo dhaafay. Macnaa waxay ka dhigan tahay intaasoo dhan uu sawtkiisu gaadho dhan dembi dhaaf bay Ilahay u weydiinaya subxaana watacaala. Fayukfaru lahu, waa loo dhaafaya. Kolka intaa dembi dhaaf la eg baa la siinayaa bay ka dhigan tahay fara badan intuu sawtkiisu gaadho. Iminka de makarafon nabiga makarafoon ma mayna jirin. Iminka aadaanka halkan kolkuu muadinku magaalada dhan baa laga maqal. Waan garan anigu maqfiro oo kale iminka xaggee laga maqlaa kolka barkood. Waan eegi jiray waagii halkaa muxuu qolada mid halkaa waagii aan ku jirnay meesha hoose ah, macnaa xabsiga oo kale aan yarna ku yara jirnay. Kolkuu muadinka kolkuu halkan lagu dhufto, waxaa waaga aadaami jiray Cabdimaalik wuxuu oran jiray, Cabdimaalik baa aadaami jiray. Mooyde inuu dhintay kale Allah hadduu dhintana Allah naxariisto kale yaa sooma dhintay, Allah naxariisto, ninka aadaankiisu uu fiicnaa ayaan jiray. Kolkola waxaan maqli jiray bas Cabdimaaligba ma ahayn imaamkeena, kolkol ba isna hadalkiisa waaga horta mu waagaa tukan jiray toro sawdkiisa waan maqlay, kolkol buu aadaami jiray imaamka laftiisu, halkaasaa sawd ka maqli jiray imaamkeena hadduu sawdka halkee laga maqli jiray waaga. Waxaa laga yaabaa in meel meel kolka aadaanka waqti ugu dheeraa. Imikadana sawdkiisa waa la maqlaa. Kolkan degta kale u baxno oo kale waa kolkii lagu dhufto waad maqli, laakiin dee aadaankii meelba kolka mikrofoonka imika waa laga maqla. Intaas ajrigeedii baad helaysaa, intaa muggeed oo dembi dhaaf baad helaysaa. U fiirsa hadda, intaa muggeed intuu sawdku gaadha muggeed oo dembi dhaaf baad helaysaa. Madaa sawti wayashadu lahu wuxuu mara kacaya kulla khadbin wayaabis, wax qoyan iyo wax engegan oo sawdkaaga maqlay oo dhan baa kuu mara kacay. Ninka mu'adinka ogow, ha fudaysanin. Hadal labi hadalkaan haynaa hadal ma ahayn sax iska ah ma rawahu lkhamsatu ila Tirmidiy nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. وعن عبد الله بن عبد الرحمن وحال بن ابي صعصعة أن أبا سعيد الخدري قال له وحكو يري Abaa Saciid, inii araaka waan ku arkaa tuxibu. Abu Saciid baa ku yidhi hadda, qaala lahu wuxuu ku yidhi Abu Saciid baa ku yidhi: inii araaka waan ku arkaa tuxibu inaad jeceshay alghanama walbaadiyata, ilaan reerka adhiga dhaqdaa baadiyuhu jecel yahay. Faidaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika farfac sawtaka, sawtkaaga sare u qaad, binidaai aad ku dhawaaqayso aadaanka, fainahu laa yasmacu ma maqla madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun walaa shayun ilaa yashhadu lahu yowma alqiyaamati marag. Maalinta qiyaama marag. Ninkani waa mu'adinkii tawxiidkii, ilan tawxiidkii baa ku jira soo maa? Laa ilaha ila allahu baa ku jirta, ashhadu an laa ilaha ila allah waa ku jirta. Tawxiidkaa lagugu marakici. Kol haddaad halkaa asalkaba maalinta qiyaama marag hesho, janno galaa tahay, ogow. Khalaas, ila meeja wey meeja ugu khatarka ah. Mu'adin kolka waa ahlu janna bay ka dhiganta. Ninka mu'adinkii mu'adinkii aadaankiisu hagaagsan yahay waa janno gale. Kol hadee maragga maxaa lagu fura? Maxaad u maray meesha jinkii ku marakacay? Maxaad u maray? Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi hadalkiisa, hadalkan ma isagaa iskale? Abu Saciid ma isagaa iskale? Ilaa xagga muna rafcin xadiidka, marfuuc kama dhigin. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin: samictuhu min rasuulillah, nabigaan ka maqlay, ogow. Rawaahu Axmed walbukhaariy wanasai wabnu Maaja. Saasay ka dhigan tahay. Baabun baabulmu'adini yajcalu isbicay fii udunayhi buu dhex gelinayaa, wayalwi cunuqahu, luquntiisana wuu laabi cinda alxayxalati walaa yastadiiru, laakiin qiblada kama leexanayo. Korkuu ruux mu'adinka yahay labada dhagood buu faraha gelin, sawdka si uu sawdka hagaagaya baa lagu leeyahay, intishaarku ka biinaya. Labada dhagood buu faraha gelin, kolkaas saa ku aadaamay. Hadalkuu qurxin baa lagu leeyahay, sawdkii halkan baahi lahaa, ilan waxan waa samaacade, yuu dib u celinayaa. Taasi waa masalo. Fii udunayhi wayalwi cunuqahu, luquntana goor uu laabi cinda alxaycalati, xaya cala asalaa. Kolkuu xaya cala salaada hore midigta u jeedsanaya, luqunta un hataa luqunta tan kalena xaya cala falaaxda bidixda u jeedsanaya, walaa yastadiiru, laakiin qiblada kama jeedsanayo, luqunta unbuu jeedina, qibladu soo heesaa. Idan halkaa maxaa laga garanayaa? Almuadinu sunnadu waxa weeye inuu qiblada qaabilo, laakiin hadduu qiblada qaabili waayo sidaa ku aadaamo, yasixu aadaanu, laakiin dee aadaanku marma noqonayo, aadaankiibu ka tegey. Inuu weyse qab ku aadaamo dee. Marka waxaa soo korodhay dad hadday doonaan weyse qab weyse la'aan iskaga aadaamo, haddana dib soo weysaysto waan arag. Taana iyadana way soo korodhay, inaad ila aragteen mooye, inaad ila aragteen waa iska ilaaliya. Adoo weyse qabo inaad aadaanta fiican, adoo dadka salaada ugu yeedhay haddana weyse qabin, soo waa foolxumo, wax ka foolxumaado miyaad kale waka wala. عن ابي جحيفة وحلو قال يقول اتيت النبي بمكة مكان وهو بالأبطح isagoo ku sugan في قبة قبad weliba taambuug oo lahu isaga u sugnaaday xamra oo cas isagoo nabigu ku jiro. Abdax waxa weeye waa meesha laga dego Maka, yaa tamyuuxa meesha la weeye Abdax, masaajid weyn baa ka dhisan marka Abdaxa. Marka isagoo nabigu degan baan arkay oo min adin. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fakharaja Bilaalu baa soo baxay biwadu'i, nabiga waysadiisiiba soo saaray. Fa minhum dadkii waxaa ka mida nin naadixin baa ka mida, nin isku daadaadiyey biyihii nabigu ku weysaystay baa la tabarugayaa. Wa naa'ilin, nin waxoogaa kii kale walaalkii intuu soo qaatay in yar gacanta ka qabsado, isaguna ka qoystay, in yar ka qaatay biyo, ila biyuhu nabigu ku weysaystay dhul uma dhacayeen, ogow. Waa dawo, waa la cabi jiray, waa la ismarin jiray, uka waa la ismarin jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa minhum waxaa ka mid, fa min naa'ilin baa ka mid ah nin wuxuu naadixin, nin wax isku saydhsaydhay biyihii nabiga intuu inta qaatay isku saydhsaydhay. Wa naa'ilin baa ka mid ah mid waxoogaa qoyaana ka qaatay. Qaala wuxuu yihi: faqaraja nabiyu calayhi, nabigii baa soo baxay, calayhi xaal korkiisa xullatun ay tahay sujoog xamra wa cas, kaanii buu leeyahay Abi Juxayfa anduru aan eeg inaan eegi baad moodaa imikaba ilaa bayaadi saaqayhi, labada lugood nabiga cadaynkooda. Qaala wuxuu yihi: fatawada'a wuu weysaystay, wa adana Bilaalun, Bilaalla wuu aadaamay. Fajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi atatabacu faahu, Bilaal afkiisa inaan raacraaco, haahunaa wahaahunaa, yaquulu xaalu leeyahay yamiinan iyo washimaalan, yamiinan xaya cala asalaam wa shimaalan xaya cala alfalax. Yaquulu saa u kala celi, yaquulu xaaluu leeyahay yamiinan isagoo xagga midigta u jeedsaday, maa'ilan yamiinan weeye, xaya cala asalaa, wa shimaalanna xaya cala alfalax. Qaala wuxuu yihi: uma rukisa lahu canazatun baa nabiga loo tallaabay, ul uu wato taki oo kale oo bir xagga hoose ku leh oo canaza la yidhaaho, watuu nabigu inta badan sutrada ka dhigan jiray, kitaabkana waa la sudhaa oo yaro yana waxay leedahay yaroo gantaa. Canazadaasuu nabigu yaa loo taagay.
Idan dadku meel bannaan weeye, ee bannaankii dadku si aan loo horumarin nabiga. Fataqadama nabigu xagga canazadii buu dhaqaaqay. Fasalla duhra ragcatayni yamuru xaal ay marayaan bayna yadayhi alximaaru baa marayey, dameeraha safarku watay dee, walkalbu eygaa marayey. Laa yamnacu, nabigu ma diidayn in la maraan. Kolla dad sutro samaysato, waxba dameerihi iyo kelbiga iyo waxba kaa ku yeeli maayaan. Wa fii riwaayatin yamuru waxaa marayay min waraa'iha, canazada xaggeeda dambe, oo nabiga iyo ma dhex maraynina, xagga dambe ka marayeen almar'atu iyo walximaaru. Uma sala alcasra buu haddana tukaday nabigu. Uma lam yazil, kama zuulin, yusalli inuu tukado sidaa inuu u tukado nabigu uu ragcadaha laba laba ragcadood uu tukado bay ka dhigan tahay, ragcatayn ragcatayn inuu tukado ilayhi xataa rajaca ila almadiinati. Muttafaqun caleyh. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: ra'aytu Bilaalan baan arkay kharaja ila alabdaxi, isagoo soo baxay meeshii tamuuxa lahayd ee toga lahayd. Ardaxa saasaa looga jeeda, meel bannaanoo waasaca wey uu soo baxay. Faadana, wuu aadaamay. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, xaya cala salaax, xaya cala alfalax markuu gaadhay, lawaa cunuqahu, luquntiisii buu leexiyey, yamiinan huwa xaya cala salaada wey, wa shimaalan xaya cala alfalax, walam yastadib, laakiin qiblada kama leexan. Wa fii riwaayatin ra'aytu Bilaalan baan arkay yu'adinu, isagoo aadaami, wayaduuru, madaxana wareejinaya. Yaduuru qiblada kama wareegayo weeyaan, jooga halkaas. Wayaduuru yani qiblada ka yara wareegaya, waa tatabacu faahu, afkiisana anba warraaciyo, kolba dhankuu jeestaa loo jeesanaya. Saxaabiga xadiiska wada Abi Juxayfa weeye. Haa hunaa wa haa hunaa wa usbucaahu, xaal labadiisa faroodna fii udunay, labada dhagood buu Bilaal geliyey. Kolka waxaad halkaa ka garanaysaa Maka gudaheedu nabi Bilaal yuu ka aadaamay. Cabdullahi ibnu Abi Maxduuro kama aadaaminayo, nabiga mu'adinkiisiibuu watay khaaska ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, makuuna uga aadaamay. Ogow, kol kale de mu'adinkii kale laga dhigay ama intaan lagaba dhiginba, ama kolkii dambe de isagu Bilaal kolkuu nabigu mu'adinkiisa ile khaaskaa kolkuu la socdo kanu baa u aadaamay. Bilaal mu'adinka caamka de nabiguna waa Bilaal, mu'adinka caamka waa Bilaal wey. Qaala wuxuu radia Allahu tacaala, Bilaal Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu uhi wara'aytu rasuula Allahi baa arkay, wa rasuulullahina fii qubatin buu nabigu qaala wuxuu uhi warasuulullahi fii qubatin lahu, qubad buu yani nabigu u sugnaaday, xamraa urahaan min adamin idiini laga sameeyey. Qaala wuxuu uhi fakharaja Bilaalun baa soo baxay bayna yadayhi xaal wuxuu filcanazati. Fakharaja Bilaalun farakaza baa halkaa ku jirta, bayna yadayhi hortiisa, bilcanazati buu soo saaray, farakaza hadal baa ku tusinaysaa. Fakharaja Bilaalun baa soo baxay, farakaza wuu ku tallaalay, bilcanazati rakazahaa xagga dambe uu ku tallaalay, bayna yadayhi hortiisa, bayna yadayhi bilcanazati buu farakazahaa farakazahaa farakaza haadan to ay ku tusintaa bilcanazati baa lagu soo tacallujinaya. Fakharaja Bilaalun farakaza bayna yadayhi bilcanazati farakazahaa tan baa ku tusinaysa. Fasallaa rasuulu llahi sal ll slam, nabigii baa tukaday, wa calayhi xullatun xamraa'u, isku joog cas, kaanii anduru ilaa bariiqi saaqayhi cadiinka. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. Waa kayfiyada loo aadaamayo ay taasina ku tusinaysaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu ladaani fi awal waqti wa taqdiimihi calayhi, in aadaanka la hormarinayo cala alwaqti laga hormarinayo fi lfajri khaasatan. Aadaanka salaada fajar unba aadaanka intoona waqtigu galay laga soo aadaami karaa, khaasatan buu hadda ku ogu, khaasatan salaad iyada oo waqtigeedii gaarin aadaan loo ogolaaday fajirka unba, salaada subaxa. Innaga waxay nagu badan salaada muxuu ahaa jumcada oo kale in aadaankii waqtigii oon galin aadaanka hore lasii aadaamayo barqankiiba ama waqtigii oon gaarin. Laakiin sheekhani muxuu kuleeyahay? Ilan tarjamada ka fiirso, baabul aadaani fi awali waqti, horta taa la isku waafaqsan yahay, iyo wa taqdiimihi, taqdiimi alaadaani calayhi cala alwaqti laga yara horeysiiyo, fi lfajri khaasatan, waa fajirka meel laga keenay ma garanayno. Maxaa yeelay aadaankan hore Sayid Cuthmaan baa jideeyey, u fiirso, ummadduna da waa isku waafaqday. Waa kan dahda waxa weeye jumcada Sayid Cuthmaan baa jideeyey, ummadduna waa isku waafaqday. Horta iyadu dee waa inuu Sayid Cuthmaan una jideeyey, waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ummaddii kale waa isku waafaqeen, de saxaabada way isku waafaqeen. Laakiin muxuu u jideeyey? Qiyaas. Qiyaas mee waa nas وما maxay calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa irraashidiin. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sunnadayda laazima iyo sunnada khulafaa uraashidiinta. Dee sayidkuna muxuu ka mid yahay? Min alkhulafaa irraashidiin. Wuxuu soo geli oo kale man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, sunna xasana ay soo geli. Midka kale xageeba uga qiyaas qaatay? Halkaa Cawnulmacbuudka iyo sharaxa Sayidku wuxuu uga qiyaas qaatay taana iyadu waa sunnada way iska tahay, laakiin wuxuu uga qiyaas qaatay salaadan kale ee salaad aadaankan kolkuu imaamku khudbada aqrinayo lagu hor aadaamo, kaasi waa liqiraa'ati alkhudbati, khudbada aqrinteeda unbaa loo aadaamaa inta badan, oo ku nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Khudbada in la aqriyo unbaa loo aadaamayo, lidukhuuli lwaqti maaha kaas, lidukhuuli lwaqti maaha. Aadaankana waxaa la doonayay lidukhuuli lwaqti. Sayid Cusmaan halkaa wuxuu dareemay magaaladii kolkay ballaadhatay in waktiga galitaankiisii haddii kaa khudbada un lagu daayo waktiga galitaankiisii aadaankii ah inuu meesha ka maqan yahay. Idan kan wuxuu uga qiyaas qaatay aadaankan kale ee salaadaha ee waktigu markuu gale la aadaamayo yuu uga qiyaas qaatay. Ama kan khudbada kolka loo fadhiistay imaamku mimbarka ku fadhiisto oo muxuu ahaa lidukhuuli lwaqti ma aha. Alaadaanu oo lidukhuuli lwaqti waa kan Sayid Cusmaan Jidawi baa lagu leeyahay, qiyaasan cala alaadaan, aadaamada kale uga qiyaas qaatay ee waqtiga gelitaankiisa. Ilan kan isaga marka waqtigu inuu gale maxaynu ku ogaanayna? Haddaynu ku ogaano khudbada kolkuu aadaanka khudbada uu khudbada lagu galayo un haddaynu ku ogaano salaadaba soo laga habsaami mahayo, soo laga habsaami. Laakiin sayidku saas uga qiyaas qaatay, kolka aadaankiina waa lala iman iminka, qiyaaskii sayidkana waa laga bayday, barqina waa la aadaami min ayna? Ma adiguna haddaad lahayd kolka hore aadaankaba aad dursanayd, adiguna ma ku hor lahoo khulafaa raashidiintu ayna samayn baad adna samayn oo adna ma meel kale dadka u leeyahay. Ee saasay ka dhigan tahay, waddo kalaad kolkaa yaad marinaysaa dadkii. Taa kolka waxa sheekhu wuxuu ku tusay inayn aadaan kale oo lagu horreysiin karo waqtiga una jirin. Muxuu ku dhintay? Baabul aadaani fi awali waqti wa taqdiimihi calayhi fi lfajri khaasatan. Can Jaabir bni Samurata waxa Bukhari wuxuu kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii aadaama idaa zaalat shamsu, cadceedu markay suushay yuu aadaami jiray. Cadceedan zuulan lamaba aadaami karo dee. Kolka aadaankiisoo dhan ama jumca ha u aadaamo ama salaad faral oo kale ha u aadaame, daa'imanba waa wuxuu aadaami jiray idaa zaalat shamsu. Waa Bilaal, Jaabir bin Cabdillahi wey yaa inala sidaa Jaabir bin Samura. Kaana Bilaalu yu'adinu idaa zaalat shams laa yaxrumu, waxbana kama dhimaynin aadaanka, alfaada aadaanka waxba kama dhimaynin. Uma laa yuqiimu, ma aqiimaynin xataa yakhruja ilayhi nabiyu sal l ila nabigu soo baxo. Faidaa kharaja, markuu soo baxana, aqaama, wuu aqiimi jiray xiina yaraahu, markuu nabiga arkuu aqiimi jiray. Oo taasi waa aadaan say ahayd wey korkii horeba, laakiin jumcada iyadu way soo socotaa. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abi Daawuud Nasai. Taas waa saa, laakiin salaada waqtigeedu korkuu aadaami Bilaal aadaami jiray bay ka dhigan tahay. وعن ابن مسعود laa yakhrumu waxaynu ka dhignay alfaada waxba kama dhimaynin. وعن ابن مسعود ما سردي. قال المصنف رحمه الله تعالى بعد ذكر حديث الباب: وفيه waxaa ku sugan أن الفريضة فريضة فإذا خرج، يعني فإذا خرج أقام xiina yaraahu, markuu arko. Marka nabigu yani fariidada uba taxiyatulmasjid ka dhigi jiray wey, macnaha saas ka dhigan taxiyatulmasjidkii nabigu markuu soo galo, yani faidaa kharajana aqaama xiina yaraahu, wuu aqiimi jiray salaada, wuu aqiimi jiray. Marka nabigu masaajidkiina wuu soo galay, taxiyatulmasjidkiina muna tukana, faralka uu toos u galay. Halkaa muxuu ka qaatay? Wa fiihi waxaa ku sugan ana alfariidata tugnii can taxiyati lmasjid, taxiyatulmasjidkii fariidada kaaga filan. Oo haddii adiga oo salaada faralka kolkaas saa masaajidka usoo gasho, taxiyatulmasjid kale haddaadan tukanin oo dadka faralka la gasho, qaama maqaama taxiyatulmasjid, taxiyatulmasjid maqaamkiisa buu qumaya. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu nabiy sal qaal: laa yamnacanna axadakum, yuuna ka mancini aadaanu Bilaal min saxuuri, suxuurkiisa, fainahu yu'adinu aadaami Bilaal oo mase qaala wuxuu yidhi yunaadii bileyli buu dhawaaqayaa, liyarjica inuu celiyo buu dhawaaqayaa, qaa'imakum kii la taagan inuu yidhaaho habeenkuu dhanka salaada u taagan inuu firaashka ku yara celiyo, uu yara indhaha uu casaysto oo yuuqida uu toosiyo naa'imakum ka hurdadu la tagtay. Aadaanku laba faa'iiduu leeyahay mar haddii salaadii oon gaarin la aadaamayo. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Salaadan aadaanka loo sheegayahay waxaa weeye laa yamnacana aadaanu axadakum aadaanu Bilaalin min saxuur.
Waxay ka dhigan tahay waktigii oo salaada aroorta oon dilaacin buu dadka u aadaamaya. Waaba suxuurba, waaba ka lagu suxuurtaba, ka lagu suxuurtaba wey, waana habeen buu dhacayaa. Muxuuna u aadaami? Laba faa'iido marka sheegay. Labada faa'iido la sheegay waxaa weye, mid weeye dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiin habeenka ku jira. Bari habeenkao dhan bay salaad u taagan yihiin oo tahajud bay leedahay. Kaasi wuu yaro daalan yahay oo fiirso, ama Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan keyrka ha noqoto, taagnidiiba ku daalay. Ha yaro noqdo oo kolkuu aadaanka Bilaal maqlo furaashkiisa ha yaro tago oo salaada subaxna yuuna ka seexanin, in yar hasyara ha iskala bixiyo. Waliyarjica qaa'imakum wey wa yuuqida naa'imakum, kii hurdada la tagtay inuu toosaa la doonaya. Labadaa unbu dadkii noqon sooma, labadaa unba noqon. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya mooye, taasuu noqonaysa. Suxuurtana marka aadaankaasi kuma diiday kolka salaada ku horreeyay. Ama aadaanu Bilaal markii la yidhi, aadaanu Cabdullahi bin Maktuum baa soo socda, Ramadaanku inoogu iman doonkaa isagu. Can Samurata bni Jundub waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu Samura bin Jundub qaala wuxuu qaala Rasuul lah sal slam: laa yaguranakum min suxuurikum aadaanu Bilaal, yuuna idinkaga kadin, ka cuna oo aadaankaas yani waqti. Laakiin waxaa la doonaya aadaanka laftiisu innaga si qaab daran buu inaga yahay. Dadku intaasoo aadaano baa iska daba dhici wada, waxaa weeye nidaamka ku xoogaa yaan la tartiibinin bay ka dhigan tahay. Dad baaba suxuurtii oo haddii doono aan yani laga baxay yuu aadaan oo laga yaabo inuu waagi baryay yuu aadaanka hore ku dhufanaya. Dad baa marka moodaya inuu aadaankaasi uu haddana suxuurtii joogto. Hore mid suxuurtii oo joogto oo dhaaftay buu aadaami, midna suxuurtii oo yani oo in badan ka harsan tahay buu aadaami. Marka inuu isku soo yaro dhadhaweeyo iyo halkaas ku yaro fiicnaa lahayd. Laa yagurakum min suxuurikum aadaanu Bilaal walaa bayaadul ufuqi, ufuqan caddaaday waa fajarka kaadibka aboo loo jeedaay. Ufuqa waxaa loo jeeda xagga fajarka, waxaa jira laba fajar baa jirta. Almustatiili yani bayaadka, walaa bayaadu almustatiilu hakada kor buu dheeraan. Almustatiilu hakada waxaa looga jeedaa kaadnaabi albaqar, fajarka kaadibka iftiin baad arki sidaa u kacaya sidii saaruuq oo kale, kaasaa loo jeeda almustatiilu, kaasaa loo jeeda. Kaasina yuuna suxuurta idinka kedinin, kaasaa u kacaa ee fajarka kaadibka la yidhaaho. Mugdi baana ka dambeeya kaa haddaad aragta mugdi danbaa ka dambeeya, mugdigaa ka dambeeya kaa dabadii ah yuu fajarku qumani dhici, fajar saadiqa la yidhahdo. Hakada almustatiilu hakadaa kor u dheeraada xataa yastatiira hakada, ilaa iftiinku uu sidaa u ballaadho, ilaa iftiinku hakadaa uu noqdo. Waa laba iftiin ogow, midi hakadaa buu noqonoo kor buu baxaya, midna hakadaa buu noqonoo mustatiil buu noqonaya, yani cardi buu samaynaya. Taasay ka dhigan tahay yani muctaridan buu ku leeyahay. Waa ka dambe. Rawa Muslim baa soo saaray, Axmed wa Tirmidi walafduhuma laa yamnacannakum min saxuurikum aadaanu Bilaal wala alfajru almustatiil, ka kor u dheeraada, walaakin yamnacukum weeye, waxaa idinka mancinaya alfajru almustatiiru ee mustatiir ee duula ama xagga iyo xagga u kala fid, almustatiiru ay almuntashir fil ufuqi, taasaa idin diiday bay ka dhigan tahay. Mustatiil iyo waxay kala yihiin xataa yastatiiradii oo kale weeye. Almustatiil bilaami kolka la aqriyo waa ka kor u baxaya, almustatiiruna ay almuctarid waa ka gudub baxaya. وعن عائشة waxaa laga sheegay ibn Cumar رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم إن بلالا يؤذن بالليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، ilaa kaasi u aadaabo. Laba aadaan, laba muadin baa masala masaajidka laftiisa laba muadin waa loo samayn karaa, saddexdaaba loo samayn karaa, iskala nasiya waa loo samayn karaa. Imaamyaha laftooda yani waxa weeye waa naa'ib baa loo samayn karaa. Macnaa wuxuu waxa weeye waa camal la isla qaban karo, macnaha saasay ka dhigan tahay. Kuluu fakuluu washrabuu xataa yu'adana ibnu Maktuum, kaa korkuu joogo, maxaa yeelay isagu wuu dhalaa. Fainahu laa yu'adinu xataa yuqaala asbaxta asbaxta, waa kii loodhan jiray. Isagu maba aadaamo ilaa la yidhaha asbaxta asbaxta, waad waaberiisatay mooy si kale kuma aadaamo. Muttafaq waliaxmed walibukhaariy fainahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajr. Ibnu abi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam odhan jiray kolka cabasa watawalla an jaahu lacmaa, waa ninkii qur-aanka lagu sheegay acmaha weeye. Walimuslimin waxaa u sugnaaday walam yakun baynahumaa Dhexdooda ma ahayn bayna aadaanayni ila an yanzila hada wa yarqa hada. Way isku dhawaayeen labada aadaan, laakiin waxoogaa baa u dhexaysay baa la leeyahay. Allahuma baabu maa yaquulu, ruuxu wuxuu odhanayo cinda samaaci alaadaani, aadaanka maa yaquulu qaamicu cinda samaaci alaadaani waliqaamati wa bacda alaadaan labadaba. Kolkaad aadaanka maqasho waxaad ku hadlaysa ninkii kale dhegeysanayo iyo kolkii aadaanku dhammaado waxaad odhan lahayd. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey ana nabiy sal qaal: idaa samictum nidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adinu, wuxuu mu'adinku yidhaha idinkuna dhaha. Rawaahu ljamaacatu. Ajri wax badan baad adna helaysaa. Ogow, mu'adiniintu baynu wada noqonayna. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhi, adna Allahu akbar, Allahu akbar toos. Ashhadu an laa ilaha illallah kolkuu yidhi, adna ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muxamad rasuulullah kolkuu adna toos. Xaya cala salaad labadaa mooye, ila alxay calatayn way soo socotaa, kolkaa mooye soo socotaa. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canhu, can Ibn Khadaab qaala wuxuu qaala rasuul sal idaa qaala almu'adinu markuu yidhaaho Allahu akbar, Allahu akbar, qaala axadukum muxuu odhan? Allahu akbar, Allahu akbar buu isla odhanaya. Uma qaala wuxuu yidhi haddana sayidku idaa qaala axadukum ashhadu an laa ilaha ila Allah, qaala wuxuu odhan isaguna ashhadu an laa ilaha ila Allah. Uma qaala wuxuu yidhi idaa qaala axadukum ba halkaa ku jirta ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qaala ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, isna kada odhan. Uma qaala wuxuu odhanaya mu'adinku, qaala wuxuu odhan mu'adinku xaya cala salaat, qaala wuxuu odhan intaynu ka bedelaya laa xawla walaa quwata. Hadduuna Ilaahay kuu qorin inaad degdegto wuxuu ku siinin iimaan kari maysa salaada ogow. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wa xaya cala salaati, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah. U imaada marka salaada u imaada marka layna leeyahay, Ilaahay awooddiisa inaad ku timaada mooye awooddaada kuma iman karayso. Jacaylka hadduu Ilaahay ku geliyo kuu qadara wey. Uma qaala wuxuu yihi xaya cala salaat, xaya cala alfalaax, qaala laa xawla walaa quwata illa billah. Uma qaala haddana wuxuu odhanayaa Allahu Allahu, yani idaa qaalaba halkaa ku jirta Allahu akbar, Allahu akbar, qaala isaguna wuxuu odhan Allahu akbar, Allahu akbar, sidii hore buu odhan. Uma qaala haddana wuxuu odhanayaa idaa qaala markuu yidhaaho laa ilaaha ila Allah, qaala mu'adinku saamicu wuxuu odhan laa ilaaha ila Allahu min qalbihi. Ninka intaa yidhaah ma jiro, ha ilaa hadduu jiro dakhala aljannata weeye. Intaa hadduu yidhaaho kolka waxay ka dhigan tahay qaala rasuulullah idaa qaala kolkuu saa yidhaah dakhala aljannata. Jawaabtu waxay dhacaysaa idaa qaala almu'adinu madkuurka Allahu akbar intaa kolkuu yidhaaho oo mu'adinkuna saamicu uu yidhaaho, idaa qaala markuu yidhaaho almu'adinu intaa iyo intaa, qaala axadukum axadkiinu uu sidaa yidhaaho uu ku wado intaa hadduu yidhaaho dakhala jannata, jannadu galaya. Idaa qaala dalika dakhala jannata weeye. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud. Adiguna mu'adin baaba tahayba, ajri badan baa halkaa kugu jira, ha iska aamusin kolka aadaanka aad maqasho. Laakiin waxaa meesha ku jirta imanka ninka magaaladeena joogaay hal aadaana mama maqlayo keliya, 20 aadaan baad maqlaysaa. Keed aqbali, keed ajiibi, dee keed ajiibi. 20 aadaan baad maqlaysaa, 30 baad maqlaysaa, oo mid walba dhawaaqu iskolbu isku wada dhig, midun iska ajiibtay, inta kalena way iska noqon. Midaad ka kuwii kalena midaad ka daba tegi, midun iska ajiib. Ilaan 10 aadaan kolkaad wada maqasho midka kugu dhow iska ajiib. Laa yukallifu nafsan illaa wuscaha. وعن شهر بن حوشب waxaa laga wariyey can Abi Umaamata baa laga wariyey oo can bacdi asxaabi nabiy sal slam ana Bilaalan akhada fi liqaamati buu guda galay aqiibitaankii. Falama an qaala markuu yihi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu sal ll slam aqaamaha Allah, Allaha daa'imiyo, waa isku midun, Allaha oogo salaada, u adaamaha, Allaha daa'imiyo, uu duceeyo nabigu salaada Allaha noo daa'imiyo, Allaha inoo oogo. Ilaa haddaa salaadu kolka qiimu salaata marka la salaada daa'ima weyn, oogadu waxay ka dhigan tahay arkaanteedii shuruudeeda la imaanta. Allaha daa'imiyo oogi, aqaamaha Allahu wa adaamaha waad odhanaysaa wey. Wa qaala wuxuu odhan jiray fii saa'iri iqaamati, wuxuu yidhi kolkuu iqaamada maqlana binaxwi nabigu caleyh wuxuu yidhi binaxwi xadiisi Cumar fi saa'iri aadaan, aqiimada lafteeda baad iska ajiibaysaa iyadana. Rawaahu Abu Daawuud. Aqiimada lafteeda Allahu akbar kolkaa waad oranaysaa wey. Qaala musannif raximahullah wa fiihi daliilun, daliil waxaa kugu sugan calaa ana sunnata an yukabira alimaamu, imaamkuna Allahu akbarta waa yidhaaho bacda alfiraaqi markuu ka faaruqo min aliqaamati, iqaamada markuu muadinku ka faaruqo inuu Allahu akbarta isna siiyaayo, lianna kol hadduu aqaamaha Allahu adaamaha yidhaho waxaa halkaa laga garanaya Allahu akbar inuu nabigu odhanayo calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay man qaala ninka yidhaha xiina yasmacu nidaa, Aadaanka markuu maqla ninka yidhaaha xiina yasmacu nidaa allahuma raba hadihi dacwati taama, yaa rabbi allahuma yaa Allah raba haadihi yaa raba haadihi tan rabbigeedii addacwati dacwadii wax addacwati ee yeedhidda ah waa aadaanka laftiisa attaamati ee taamka ah waa dacwo taama ah oo taam waxay ku tahay xaggay taamada ka tahay waxaa weeye waa tawxiid baa ku jira. Dacwadana sideed aadaanku waa dacwo taama ah, yeedhid salaada la isugu yeeri keliya maaha, waa dacwo taama ahoo allabari taamana weeye. Hadda sida kalena waxa weeye tawxiidkii bay taam ku tahay. Iyo wasalaati yaa raba asalaati salaada rabbigeedii alqaa'imati hadda taagan ee loo kacayo, iyadii baa qaa'ima laga dhigay, alqaa'imati iyadiiba taagan. Qaa'imo marka maxaa iyada lafteeda loogu magacaabaya? Way taagan tahayba, kolka waa loo kacayaa, saasay ka dhigan tahay wey. Alqaa'imati way taagan tahay hadda yani waa loo kacayaa bay ka dhigan tahay. Aatisi Muxameda ninka saa yidhaha Nabi Maxamed sii alwasiilata sii wasiilo manzile sare unbaa wasiilada looga jeeda, waa noo fasiri doonaa. Alwasiilata sii walfadiilata sii dheeraad wasiilo ilaahu sii. Wasiiladu waa yutaqarabu bihi, wax ilaahay lagu gaadhaa wasiilada looga jeeda. Wabtaquu ilahi alwasiilatadii wey, wuxuu ilaahay ku gaadha sii, sabab weyn sii, wax ilaahay lagu gaadha sii. Watutlaqu waxaa lagu ilaaqa almanzilata alcaliyata sii, darajo sare. Walfadiilata sii, fadiilada lafteedu waa tafsiir lilwasiilati bay tahay oo cadafka nimika walfadiilata iyo alwasiilata walfadiilata la isku cadfo waa cadfu tafsiir. Alwasiilata oo hiya alfadiilata ah, wasiilada lafteeda baa fadiila ah oo dheeraad oo nin kale uuna heli karaynin, ambiyada kale uu dheeraad kala yahay. Wabcathu soo saar maqaaman daa maqaamin haali isagoo maqaamu saaxiiba maxmuudan oo nin waliba ku mahadinaya nabiga, ama maqaamu shafaaca alladii wacadtu adu casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan alladii wacadtu adu ballan qaado. Xallat intaa ruux hadduu yidhaha sidaana kolka aadaanka ka baxdo, allahuma raba hadihi dacwati taam والصلاة القائمة آتي محمد الوسيلة والفضيلة وابعث المقام محمود الذي وعدته حلت له شفاعتي وله شفاعتي وواجبتي يوم القيامة. رواه الجماعة إلا مسلما. انت مركز ترى أخي شيخ قبل سيدا وحيالها جنة لو قالوا فكر الإسلامي تنا كمدة وفيرسو waxaa ka mid ahoo kale aadaanka kolkuu mu'adinku aadaami kolkaad iyadana u ajiibto oo sidii uu yidhi misla maa yaquulu lmu'adinu aad tiraaho, maxaynu ku soo marnay? Dakhala aljannata. Taana maxaynu soo marnay? Dakhala aljanna maxaynu soo marnay. Tanna waxaa lagu yidhi xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Haddaad dooni shafaacada nabiga inaad hesho, ilaahayna siiyee, ducadanun akhriso kolkii aadaanka la dhameeyo, adigu aaminsan hadalka nabiga alayhi salaatu. Rawahu ljamaacatu ilaa Muslim. Waaya. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga sheegay أنه سمع النبي buu maqlay يقول isagoo buu maqlay: إذا سمعتم المؤذن mu'adinka sawdkiisa markaad maqashaan فقولوا مثل ما يقول dhaha wuxuu yidhaah oo kale un dhaha. ثم صلوا علي igu saliya buu nabigu عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم عليه وعلى. فإنه xaal sha'niye من صلى علي ninka igu saliya صلاة صلى الله بها عليه isagana ilahay baa ku saliyaya bihaa bisababiha عليه على المصلي ninka igu saliyey 10 10 jeer yuu ilahay u naxariisanaya. Adigu hal salli baad la timi, ilaahay 10 jeer buu kaaga dhigay salligii nabiga alayhi alxasanatu bicashri amhaaliha. 10 maxaa salliga ilaahna waxaa ballanqaad ah xagga ilaahay, ballanqaad uu nabigu inoo sheegay inaadan weligaaba salliga nabiga ku khasaarin, kama khasaarayso. Hal salli kolkaad reebto 10 baa lagu salliya. Uma saluu llah ilaahay weydiista li aniga ii weydiiya alwasiilata wasiilo oo darajo sare ii weydiiya. Fainahaa manzilatun waa lagu fasiray wasiiladii, manzilatun waa jago oo fi ljannati ku sugan, laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah, hal addoonun baa loo ogol yahay masalada darajada. Waarju an akuuna inaan noqdo ana anigu huwa ninka addoonka inaan noqdaan doonaya. Faman sa'ala allaha ninka ilaahay ii weydiiya li aniga alwasiilata ii weydiiya xallat calayhi ashafaaca, shafaacadeedu way waajibtay, wajabat. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariyi iyo waibnu Maaja mooye. وعن أنس waxaa laga sheegay radi allahu qaal wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam adducaau allabariga laa yuraddu lama difaaco, dib lagaaga celin maayo, waa lagu aqbali bayna alaadaani waliqaamati.
Aadaanka iyo aqiimitaanka dhexdooda kolkii aadaanku dhaco, aqiimitaankana aan la garin, wax ducaa kolka ha iskala harin, khayraddii walaakhira Ilaahay bari, lagaa celin maayo ducada, markaa waa lagu aqbalay. Ogow, hadaa doonaysa lagu aqbalay asalka sida Ilahay loo aqbalina waa inaad la socoto wey. Meelaha lagaa aqbalayo eego. Aadaanka iyo aqiimitaanka dhexdooda ducada waa la aqbali, lamana celinayay, la soco adoonow. Nabigu maxuu kaa qariyey? Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa Tirmidiy. Baabu man adana fahuwa